Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasoo joogtiin. Aniga Nasteexa anoo bacweyna waa kaasa gurigan soo galay. Waxaa jeclaysanaa night routine idin duubo mar kale kale, marka ugu horeysa maahan. Marka routine waa iska dhib badan yahay, ana mashquulkeyga badan badanaa. Luuqyada waxay igu soo qortiin ma routine-ka iska soo badisid, iska soo dabadeedeysid, laakiin waxaa waaye routine waxaa waaye videoda ku adag. Waa taqaaniin, qof markuu shaqo qabanayo wuxuu jecel yahay inuu firiiska ahdo, laakiin camera kuu daaran oo howl aa ku qabanaysid culeysa dareemay. Waxaa waaye inaa maanta las daboosheed, adiga si caadi wax ma qabsan kartid maho. Kule waa fahmi kartiin. Marka soo dhawaada, cawaadaan ka bilaabay videoga dhan. Maxaa waaye, marka soo dhawaada. Marka imaadaba isla markii horaan waxaan kasoo baxsaday hilib oo cashada ku sameyn rabo, marka si uu qabow kusii baxo. Meeshaan alaabaha oo dhaqnaayeen oo khalaleen oo biyaha ka horay aan inaa meelaha ku kala celceliyi raba. Kuwa haddaan dhaqayn sida kuleysooyinka oo kaleeto ilaa cuntaa ku jirtee, haddaan yani markii laga soo faaruqay midaani keenay iyo marka hadda kuwaas dhaqay, kuwaas meeshaan saaray, laakiin wixii kaloo dhaqnaa meelahooda ku celiyey. Maxaa idinku dhacay? Laakiin hal mar idinku xawaaro ku socdo aadanteen yaa 30,000 ida soo carfaysa hal mar gaariga waxaa waaye marshaa gashatee ma la jira. Idinka gaariga waxaa waaye waa gadaal u dhigateen, no dhib malahan, laakiin kale weli waa dhownahay. Haddii oo la xisaabiyo adi kun iyo xoog waa ka dhiman. Marka insha Allah markastana asxaabta soo dhaweyneynaa, asxaabta nagu cusub soo dhawaada, channelka horugala. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka wada heshiin videodii channelka wada yaalo. Xoogo xanaaqa iga muuqdo wejigayga haddaa fiirsiin, waa daalinahay. Daalka xanaaq ee keena ma aqaan, maalmaha qaarkood imaanshaha keliya imaanayo, markaa saas soo galaayo, macnaha waxaa u daalanahay, maxaa kaa gale. Markaasaa dadka oo markay daalaan uu xanaaqaha ahay, ama markay gaajo qabatay iyo markay daalaan oo xanaaqo. Marka waaba saan, waa la xanaaqsan yahay videoga la duubayo. Marka waa kaas ahay, idinkana madaxiina loo sameynayo maadaama routine jeceshihiin oo waa kaas ahay. Fadhi ma ii yaaleen, marka anima waan nasana iyo waa iska jeefaa dhihi karo. Hadda xataa howl qabanayo, yani camera la-aana jeclahay, qof kastana saas le oo kale. Marka wejigayga tan waxay la camuusada istaadin, waxaa waa daal leel marooya. Marka waan dhameeyey, waxaan kala xareynayay meeshan qashinkaa rabaa inaan gediyo, banaanka isaga bixiyo isaa, kadib ilgeeda dhulka xaaqo, markaas le aan tirtiro. Good horeeta qashinkaas ka bixino, qashinkana waa sii kala bixinayo isaga naftirkiisa, macnaha wixii qudaar ah wax meel gooniya ku jiraan. Marka hadda waxaan gedinayo, laakiin waxaa waaye waxay ahaayeen yani waxyaalaha oo bacbacda iyo wixii qashinka meesha weelka qashinka ku jiraan gedinayay. Kadibkeedna waa kaas, waxaa xaaqoya ilaa luuqyada cookerka geesihiisa way banaan yihiin, wax yar wax yaraa ka banaan. Marka iyagana geesahaas waxyaalaha ku dhacdhacay iyo iska soo xaaqayay. Kadibkeedna tirtiro waan hore u galay, gacanta hal mar iska marnaa, iyada dhan yaraatay ka badatay, iyada dhan tirtirowgeed muu ku dhawaayo. Intaa kasoo baxee waaba la dhameeyeyba. Luuqas haddaan kasoo dhamaado oo saas saas dhoo bis, waaba dhamaataba jikada dhan. Anaa idin dhoo fiiriyaa, markaa meelahaan soo gaaro jikada dhamaad waaye, albaabkeeda taagana xilligaas laga bilaabo. Marka halkaas howl fududeys waa anaa laygu talagalay afaaraha, laakiin geesahana tirtirtaan fiican garamaan, sababtoo luuqan waxaa uu dhib badan yahay. Haddana cookerka badanaa saliidaha markaan wax dalacaayo in iga faniinayo camal waaye. Marka meesha meelahaas gargaaraan soo luuqyada si fiican tirtiru iga rabo, laakiin jikada inteeda kaleeto waa iska nadiif, wax dhib ma qabto. Marka saasaa ku dhameeyay tirtiroogi, waaba gabagabo. Marka markaan xooga soo nasto oo leer ay hesho, aan kule waa xili maqrib, waa soo dukanaa, waa la adimoyaa. Markaa salaadeed dugto oo salaada soo dhameysto, ilaahna ka wada aqbalo salaadaha iyo cibaadada dhammaan. Markaan soo degto kadibkeeda waxaan soo laabanaa jikada, laakiin caawa dhara dhaqi rabaa, sababtoo waxaa waaye maalinta Jimcaha dhar ma dhaqin kaseen iga ahayd, sababtoo maalintaas anaa nafteyda wax siinay, waa nasanay. Marka waxaa Sabtiyan ka dhigtano, waa kaas ahay.
Dharkii aan kusoo gashanaya, waxay igu fududahay intaan cuntada karinayo, intaas waa way sii dhaqay, iyada dhaqayso, iyadana qalajinayso. Wabillahi tawfiiq. Marka waxyaalihii hore ugu dardaraa, hadhowtoon ka bixinaa un. Shaambadii oo isheeg carfiska ahayd iyo tii kaleeto dhaqitaanka, labadaba waa ku wada shubaa. Kadibkeedna waa u daaraa, iyadaa biyaha ku shubayso. Gadaal ay ugu furan yihiin tubada. Tubada waa wada furaa, laakiin hadda markaan ma furna, gadaala ka furaa, bareyskana waa ku xiriirinaa. Markaa wax ku shubo kadibkeeda, kadib aan ku daaraa. Abaayayaalka oo soo weydiiyey bacda oo meesha hadda taalo, hadda kusoo xasuustay bacdaas, kusoo xasuustay meesha aga dhex arkay. Isoo weydiiyey intee kasoo gaday. Geedas gooni usoo gadin, qasaaladaa wadatay. Marka qasaaladay ku dhex jirtay, inay wadata xataa maan ogeen. Markaa guriga keenla waxaan arkayaa bacda meesha igu dhex jirtay. Yasir Allah, maasha Allah, aan dhawaaba, waaw beele. Marka markaan isku soo kasoo dhamaaday waxyaalahaas, meeshan jabaati ku qasan wayaa. Koodareeto bur iyo isheeg qamiir, caano, sokor isku daray. Marka hal xabo ukuna ku dhex daray, biyo waxyar oo qandac meel dheer eh asoo qandiciyey, jalmaday igu jiraan. Marka kaasoo ku qasi rabaa xoogaa, laakiin markaan daal zaaida dareemaye, xoogaa waa baxsanaa, lianna marka saa usoo galayba nasiino yar ma helin, saasaa maanta la baxbaxsanahay xoogaa. Marka biyaha iiga fagteen, waxaa dareemay inaa xoogaa jileec ka dhigay. Kadibkeedna inaa buro soo qaadanaa, burka kor ugu dardaraa. Saas waxay ku noqotaba ina oo iga batay camal. Yani kooda horeeto intaa ku talagalayay oo waxyar waxyar inaa sameeyaan rabay, adiga labado xabo, haday ugu badato afar xabo sameeya isdahay. Marka laakiin hadda way iga badanee, sababtoo ah yani bura gadaal ugu daray. Adiga waxay noqotay wax xooga badanay noqotay, maasha Allah. Markaan xooga way dhowdahay, laakiin gacmaha saas iga dhagayaan ma jecli. Marka cabaar hadda markaa wax yar wado, waxaa sameynaa kadibkeed saliida gacanta dhan marsanaa, gacanta weliba si fiican ka buuxinaa. Hadda kana waxaan iska fujinaa, iska fujinaa. Markaa iska fujiy kadibkeeda saliid soo qaatay. Burkana sheyga waxaa sameynaya jabaatiga, iyadana saliid waxaa isaga shubay, saliida isaga shubay, ana gacanta waa marsada. Marka laakiin markaas waxay noqotay, maasha Allah, si fiican isku dhex gashay, ana ma igu dhageynin. Adi kale waa dhameeyey, geesaan dhigtay, kasaan u diyaarsado maraqa. Maraq diyaarseen kale. Marka hilibkeygii oo markaas barfi ka baxay badan ma sameyn rabay, laba baradho bes iyo basal iyo barbarooni, wixii oo kabsar kabsar iyo wax iska gooni, laakiin inta hilibka maraq dhan laga sameyn rabo, hilibkaas iyo labadaas baradho bes waaye. Asxaabta naga cusub, please subscribe ka ilaawina, intaas soo saara si loo ilaawin. Aad mahadsantihiin. Wax yara nooga haray 30,000. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan gaarno waqti yar gudaheed aan ku gaarno. Marka hilibkan kala fujinayo weli isagoo aan isheeg soo sameeyey, isagoo waqti banaanka yaalay oo yani waqti fiican siiye, haddana weli uu isku wada dhegan yahay. Marka saas le u fujiyey, baaquliga ku shubay, kadibna hadhowti gooniya u dalaca. Marka yani kood horeeto oo saliid ku shubo, saliida kululaanin, asaga kuridaa, saliida iyo isaga isla kululaanayaan. Marka xoogo kuleel noqda camal, markaas kala fuuqa, hilibkuu jarjaran yahay iyo si uu dhexdhexaad ee waaye adiga. Marka nf waa jarjaritaan kaleet ma iiga baahna. Baradhadana waa fooda fiifiiqay. Ayaamahan intaa isiilawaya, haddaa ujeediin mindiyaashaas madmadowga, yani waxaan bilaabay inaan baradhada iyo inaan isbaraa rabay, baradhada iyo ku fiifiiqo. Markaas ahay gacmaheyga meel kasta way jarantahay, meel kasto mindiya ku taalo, way sarsareen. Marka gadaal dambihii waa isfahmeen, waxaan dhahay, "Walaalay, naftaada u nax." Waa iska daayay iyaga dhan. Waxaa ku jarjartaa, laakiin waxaan ku jarjaraa markaan saan oo kaleeto u jarjaraayo, hadda aan alwaax saaranayo kaleeto ha waa ku jarjaraa, laakiin waxaan fiiqayo kaleeto kuma fiiqi, afaarahaas ma gelin. Marka waa dhameeyey baradhada, qaab oo weyn le u jartay, saa u jijibiyey qaab, yani qaar u jijibiyey, qaarka kaleetana caadi ku dhex jiraan maraqa. Marka xilligii waxaan soo gaarnay oo wax la daldalacay.
Baradhadii hadaa soo jirta, hilibka saan sameeyey waa sameynaa idin dhahaye oo idin soo sheegaan sameeyey. Marka xoogo isku huuray oo kaleeto aan baradhadii kor ku darsaday. Soy sauce meel kasta marka hilmaam, bariis kale iska dhaafa iyo baastada iga fakato, inta kale waa ku daraa. Marka teeda kale liin, hadda hilib geel a karinaya ama hilib ari, qasab baa ku daraa. Doorada oo kaleeto waxyaalaha waa iska daaya, laakiin marka hilib ari iyo hilib geel uu yahay ma ka tegiba. Meeshaana tuun aan ku fiiqanaya, tuunta rabaa inaan jarjaro oo kadibna aan ku dhex daro, hadhowtii aan kula jijibiyo si caraf fiican uu yeesho maraqa. Waxa iga yaabisay laakiin baradhada aan soo gatay, baradhada malaygu soo khiyaanay ma ogi. Baradhooyinka magacyo ma kala loo, midna Itoobiya ka imaata, midna Masar ka imaata. Midda Masar ka imaata ma karto inay saas ahayd jeclaa, sababto ee hadda baradhadan isticmaaloy ani hilibka ka hor karaayo, wax kale iska dhaafay. Calaa ay xaal, maraqiyaa soo dalaacay, war kale iska galaba bisigla waa iga yaabaysano. Jabaatiga marka xogo wuu soo faxay laga dheh, wuu soo qamiiray, soo faxay waa saxbe. Marka isaga fifidis u galay iyo dubitaankiisaba. Maraqan geesu iiga saaran yahay intuu ka karaayo yani jabaatiga sii sameysana. Jabaatigan kii ugu horeeyay waay, laakiin kii ugu horeeyay waa lagu tegay, meesha ku arki maysiin. Waxaa waaye, waxaa aqaanaa sharci la dhaho ka dhadhami cuntada. Meel kastoon ku karinayo qasab waa inaan dhadhamiyaa, sababtoo ah dadka wax xun lama siin karo. Asxaabteeda kule meesha way joogaan oo cudurkaas il qabo. Marka qasab waa cuntada hadaa karisid waa inaad dhadhamisid, dadka wax xun lama siin karo, mugtay yaa sharci waaye. Marka waa kaasa iska kaftamooya. Burka waxaan u isticmaalaa majeedaa galaasaan oo aan dhalada biyaha aan ku cabo, weelal oo cabir aan raadinaya. Bal meel iigu sheega hadaa meel ku taqaaniin. Xayaat Mall ka waaye oo Jubbana ka waaye, inay gadaal ka keeneen ma aqaan Xayaat, laakiin maalin kasto intaan soo maraan weydiiyaa, war weelashaas ma keenteen? Wax badiil u eg ay tusiyaan, wax badiil u eg marabi, weelal kuuskuusana wax ku cabiran kara rabo. Marka sidii isag dhaafay. Hadda waa kan ahay galaasyadii caadiga biyaha lagu cabayay aan cabir ka dhigtaba meeshan. Bariis ha dhihin, bur ha dhihin, sokor ha dhihin, cabir leh mal rabo camalan taagane. Wixii wax ku cabiran kartid ku cabiro, laakiin waa ku meel gaar. Idinka iisoo sheega reer Xamar intee ka heli karaa weelasha oo wax lagu cabiro? Midnimo ay dhineed, laakiin maan ka fiirnay, midnimo inaan ka fiiriye waaye. Marka kale gabagabaa maroya, ilaahow iga dhammeey, yaa saatir aan ku haya, yaa sataar, yaa fataax ma la dhihi jirno. Hashi xabo ugu dambeysaa marooyaa. Marka aakhir waaye, waa ii dhamaatay. Kadibkeedna kulligii saana kusoo wada baxeen. Jabaatigii iyo maraqa waa kuwana oo soo wada diyaariyey. Marka waa cunteena, kadibkeedna dharka u laabanaa. Habeen le dhar dhaquula galay, walaahi dhibaato waa iyadana. Koley maraqana waa kana. Maxay ahayd, dharkii waa ii dhamaaday, macnaha dhaqitaankooda. Marka waa soo bibixinaa, kadibkeedna waa warwaraa, luuqila ku warwar rabaa. Marka laakiin habeenkeygan intaanu ku egyahay. Xiligan dharka bibixinayo adigoo 2 saac iyo xoogo. Marka 2 saac iyo xoogo camal ay ahayd, daal maahane kiyaa leeyahay. Soo tima shanleysaa loo soo diyaar garoobay, kadibkeedna waa lasii qabaysana, waa laistuuray. Marka inta video waxay ku kulmi doona, waxaa idin leeyahay sida i nabadgeliyo.